City hambalyo, taageerayaasha City, taageerayaasha City hambalyo. Midda kale, ninkii Shabalaala saaxiibkee, saaxiibow, waa geli jirtay koowaad labadii sano lasoo dhaafan, adaa horyaalkan qaaday, labaad lee noqoto taleefon qararaf qararaf. Saaxiib, taleefonka anima kusoo wici jirin markii inaad dana gaara kuusoo waco moogi, markaa hogaanka ahay ma kusoo wici jirin. Midda kale, ani inaa farxo Arsenal muddaa horyaal ugu dambeysay, laakiin adiga daraadii tii ka horreysaa qaaday laba koowaada waxay kugu noqotaba wax weyn be. Hadda min subax waa America, min subax rijaal haye, maxaa haysaa? City waa badiyaan nimankii Fulham ahay ku celi aa rabay, inkastoo la bareejiyey, gool oo Haaland dhaliyey la bareejiyey. Haddana cunuga waa nii sheegaan Argentineska Alvarez mixnad waay, mixnad, nin adag oo aad iyo aad u adag waay, nin banuuni yaqaana waay, laakiin nimankaana ka horeeyaan ka khatarsan. Shacdi maalin dhowda kusoo galay De Bruyne, Bernardo Silva waxa la iska nasta, ninkaana la keenay, shaqadii wuu kasoo baxsaday. Midkaa kaloo Haaland lahayn waa nii sheegay, Alan Shearer iyo Koolkool iyo wixii dhan wuu dhaaf, xataa wuu qabtay 34 leeyahay, laakiin maxaa sugaysiin? Lix ciyaaro dhiman inuu dhaafo le ay u badan tahay. Nimankaa niman awood badan waaye Citya, ma lasku haysta taas, laakiin maadaama horyaalkii kaalin koowaad galeen, Shabalaala nimanka filayn inuu soo waxo, inuu koowaad ku farxo, taageerayaasha United iyo kuwa Chelsea iyo kuwa mucaaradka inay dhahaan waa lagaa gala koowaad, saas waa rabo, ilaa kuwaas hoos iyo jiraan mogta 10aad iyo lixaad iyo waxaas afaraad iyo jiraan. Laakiin nin daraad qaaday oo shala qaaday oo maanta koowaad galay, Shabalaala qeesi awo saaxiibo la hadla Ayuub Kaarle, ninka la hadalniyo waa qosla haya, see dareemi uu igu haya. Shabalaala si ma dareemayey. Maalin dhowd marka adiga iga badisay Southampton, markay i bareej i gelisay, markaas ani aba horyaalka iga dhintayba, horyaalka markaas iga dhintay, inkastoo weli furan yaho adi lagu celi karo, laakiin ani maalinkii Southampton bareej i gelisay, adigana aa i dishay. West Ham xataa fiir, West Ham xataa, West Ham, laakiin Southampton oo maalba 4 iyo 5 laga dhalinayo aa i celisay. Taageerayaasha United iyo kuwa Chelsea iyo kuwa Liverpool hay mucaaradaan, hadhaan haye aawey horyaalka, aawey kaalinta koowaad, aawey, ayaga waa ka filaya, laakiin Shabalaala ma ka filayn, Shabalaala ma kaa filayn. Adi min subax waagaa beri, hadda salaad subax la tukaday ma dhow qarfayo rijaal, maxaa haysaa, maxaa taray? Caafi caafi saaxib, dhib ma lahan. Dhanka kale, United hal goolo diriq ay ku badiyaan kuwa United ahay, waa dadaaleen, hambalyo. Booskooda afaraad iyo saddexaad waa ku dagaalamayaan, dagaal adagay ku jiraan, dagaalka saddexaad iyo dagaalka afraad, dagaalka saddexaad iyo dagaalka afraad ay ku jiraan. Waayo 1-0 maa ku badisa allaha maalin ani meeqaa ku badiyey? Afar. Maalin ka horeysa lix, maanta in afar allahba. Kuwa Southampton baalkii Southampton wallahi waxa lagu dhuftay saddex. Nimanka Newcastle ahay, Wilson mid laha iska kacsan, 15 gool leeyahay, 26 ciyaar loo dheelay seasonkan. Ninka Wilson lahay oo Newcastle dheelay, Newcastle waa badisay, kaalin saddexaad oo iska haysataa. United dhib waxaa ku haya derbiga inay soo gudubtaba, derbigaas oo kaalinta saddexaada inay soo gudubtaaba dhib ku heba. Kaalintiina saddexaad iyo afaraantiina ka qaraabta. Hambali aan leeyahay. Liverpool hadda soo geli rabto. Manchester maanta ninka Casemiro Brian waa la dhaliilay, si aad iyo aad u dheelay, waa bandhigiisa taageerayaasha ku kacsanay. Dhanka kale, nimankaa Cityana Fulhama xataa naf isgelisa, Fulham 2-1 qalqiila kambi horaa, annagalaas xataa waa samey weyne.